Qof walba oo naga mida wuxuu leeyahay baahiyo joogto ah oo isugu jira kuwa maadi ah iyo kuwa macnawi ah. Kuwa maadiga ah waxa weeye qofku inuu helo wehel helo, inuu labis helo, inuu cunno helo, inuu deegaan helo iyo wixii la mid ah. Iyo kuwa macnawi ah oo isugu jira qofku inuu dareemo qof ixtiraam leh inuu yahay, qof karaamadiisu iyo sharaftiisu dhowrsoon tahay, qof nolosha wax soo saar ku leh oo wax soo kordhiyey iyo wixii la mid ah. Baahiyahaas aan leenahay ee joogtada ah aanan dhammaanayn, haddii aanu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oola tagno, waxaanu helaynaa baahiyaheennii iyo ka badan. Xitaa marka ay naga maqan tahay waxa aanu rabno oo baahiyaha ka mid ah, waxaan ku jiraynaa rajo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aanu ka barinay aan helayno. Xadiisku wuxuu ahaa afdalu alcibaada intidaaru alfaraj. Cibaadada waxaa ugu fiican in gurmad xag Alla ah la sugo. Qofkuna waxyaabaha aadka cusleeya waxaa ka mid ah marka uu wax la'yahay oo baahidiisii ay maqan tahay ama ay taagan tahay in uusan qabin rajo inuu wax helo. Qofku laakiin haddii uu tala saarto aqoontiisa, caqligiisa, deegaankiisa, qabiilkiisa, kartidiisa, saaxiibadii, uu aamino waxaan wax walba u baahan yahay inay maaragtay u fududaanayso, qofkaas waxa uu ku jiraa culays. Culayskaasoo u keenaya in waxa uu sugayo cidda uu ka sugayo aysan ahayn cid wax haysa. Ilaah subxaana wa tacaala in wax walba uu hayo wuxuu ku sheegay aayadda Qur-aanka ku jirta ee dhahaysa: inamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan watakhluquuna ifka ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan fabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Waxa aynu bin aadano daba ordaysaan oo aada caabudaysaan waxba idiinma hayaan, wax walbaba Ilaahay baa idiin haya, u mahad celiya, ku kalsoonaada. Sidaa daraaddeed waxaan iskula dardaarmaynaa baahiyaha aan leenahay nooc walba ay tahay, xaalad walba aan ku jirno, in aanu mar walba Ilaahay baahiyeena u bandhiganno si sir ah, si calan ah, si koox koox ah, aana noqonno kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dantooda kala hadla. Sidaad waxaan ku mudanaynaa inaan noqonno sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu maaragtay isaguna uu Ilaahay ugu xirnaa oo u yiri, Ilaahay oo ka hadlayana uu Qur-aankiisa ku yiri: faaamana lahu Luut waqaala inii muhaajirun ilaa Rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wajacalnaa fii duriyatihi alnubuwata walkitaab waaataynaahu ajrahu fi ddunya wainahu fi alaakhirati lamina alsaalixiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Taas oo sheegaysa in Nebi Ibraahim calayhi salaam adduunkana uu sharaf iyo karaamo iyo qadarin ku lahaa, aakhirana uu yahay maaragtay nebiga aanu naqaan karaamada uu Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha karaameyn doono, uu sharfi doono. Intaasaan kusoo koobaynaa kelmadeeni maantay. Waxaan rajeynaynaa in aan noqono kuwa mar walba iyo xaalad walba Ilaahay u dan sheegta oo aanan ka xishoon, aan ka labalabayn, aan ka cagajiidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.